بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Cibaadaadkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baa inoo socday, oo salaadii iyo umuuro kuba tacalluqsan qaybo ka mida ayaa inoo horeeyey. Wuxuu markaa weli salaadiina ayaan ku jirnaa. Rasuulka Ilaahay salaadiisii waa nawaafishii iyo sunnayaashii weeye. Wuxuu uhi markaa imaamku: baabu salaati aduxaa, duxada ama barqada salaadeedii, macnaha salaadii la tukanayay fii waqti duxaa la tukanayay ee tadawuca ahayd ayuu baabkeedii yahay. Oo salaada waqtigaa markay cadceeddu kor noqoto ama waqtigaa barqada la gaadho la tukado oo sunnayaashii kaba mid ah, bal taa wixaba ku yimid dee inooma dhammaynaya ayuu baabkeedii yahay. Kolley waqtiga duxaduna markan imanka salaaddii subaxaan ka baxnay, kolley ilaa cadceeddu hagaag uga soo baxayso nahyi baa jiro, salaad lama tukanayo. Laakiin kol haddii nahyiga waqtigiisu baxo, wataa ay yidhaahaan qadra rumxin, hadday dee aragtideenna ka kor noqoto, waa adigu waqtigan imanka shuruuqa ay dhigteen, ay shuruuqa imanka meel dee lagu soo qoro waqtigan marka ee cadced soo bixu inuu yahay bacda rubcu saaca ama ugu badnaan 20 mirir, rubcu saaca ama ilaa 20 mirir markaa shuruuqii ay ka dambayso, kolley waqtigii nahyigu uu baxay. Waqtigaas ruuxu hadduu waqtigaa tukado duxo ama salaadan inoo timi ee axaadiida kuba timi, ruuxu hadduu halkii uu salaada ku tukaday joogo isagoo intaa Ilaahay ku xusaya salaadii subaxuu jamac ku tukaday, dabadeedna laba ragcadood uu tukado marka ay cadceeddu soo baxdo, inuu dee xaj iyo cumro oo kale ay u noqonayso. Bal matalan waqtigaas oo kale duxadii way gelaysaa waqtigeedii. Hadduu dee ishraaqun u niyoodana oo uu duxadii dambaysiisna waa leeyahy ilaa laga gaadhayo ama lagu dhowaanayo waqtigan duhurgelayo zawaalku, intaasay joogtaa. Waqtiga ugu fadli badanna oo markaa cadcaddu kululaato, markay cadcaddu kululaato barqa dheerba la gaadho, kollay dee waaba 9-ka wixii ka dambeeya ilaa 10-kii, waqtigaasaa ugu fadli badan, sida xadiidkaa kale ku yimi: salaatul awaabiina xiina tarmadu lfisaal. Dadka Ilaahay hadiyo goor u soo laabma, toobadkeenka badan, rajaaciinta ah, salaadoodu macnaa waqtigay ku habboon tahay waa waqtigaas ay nirgaha yaryar iyo cadcaddii dee ciiddu markay cadcaddi kululaato ay xamiliba waayaan, ay kuwa gubanayaan. Dee markaa ciiddaas haddii dee baabacadoodan yar ee iska imaka khafiifka ah, waxa weeyaan dee taas markay dhigaan oo kale waqtiga ay kuba gubtaan, cadceeddu adigu ay kululaato, ciiddii ay kululaato uun, taas baa cadceeddii kuba dhacday, markaasay u mudan tahay. Ee bal fadligeedana waxa weeye bal axaadiis baa rasuulka Ilaahay ficilkiisa inooguba iman, laakiin fadligeeda inooguma sugna. Halkana waxa ugu filan fadli oo fadli aad iyo aada u weynaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu inoo sheegay ruuxa maalin kastaba in xubnihiisa badan iyo mafaasishiisa badan ee 360-ka gaadha ee Ilaahay siiyey laga doonayo inuu Rabbi ugu shukriyo. Shukriguna qowla waa noqdaa, camalla waa noqdaa, waaba camalkii. Shukriga badan ama dee sadaqa ah, sadaqa kuwaas korkood laga rabaa inuu kaba bixiye, laakiin sadaqadiibaa tasbiixdii, taxmiiddii, tahliishii, in islaaxi bayna annaas, in dhagaxu dariiqa kaba qaaday, acmaasha kala duwan bay u noqonaysaayo. Hadduu umuuraha kalaba yimaado intaa in leeg maalintaa shukrigeedii waa gutay. Laakiin maxaa xadiid kuba yimi oo inoo sugan? Inay waxaasoo dhan ay ka gudayso oo maqaamkii shukrigaasoo dhan ay wada noqonayso laba ragcadood oo waqtigaa duxada tukaday. Waa fadli aad iyo aada u weynoo inay shukrigii maalintaa laga doonayo, sadaqaadkaa badanee lagaba doonayo, acmaal kala duwana inuu la yimaado ay ahayd, labada ragcadood ay kaba guddo, dee waa fadli weyn oo duxadu marka ay leedahay. Wuxuu.
Wuxuu uhi markaa musanifku xadaanaa Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaanaa Abu Daa'uud adayaalisiyo qaala anba'anaa Shucbatu can Yaziid arishki qaala samictu Mucaadata qaala qultu licaayishata kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yusalli duxaa. Alxadiidku inoo wadaa waa xadiid Muslim iyo aimo kaleba ay soo saareen oo saxiixa Muslim kuba sugan. Kale ninkan Yaziid arishki uu yidhi oo dee isaguna nin taabiciya uun ana haddii alla yidhaaho adugu waa inoo dambeeyaayoo matniga ayay wax ugu iman doonaan haddaan casharkan gaadhi weynana ka ku xiga un weeye, oo markaasuu tacriif baa matniga uguba sugan, matniga kitaabka ugu sugnaanaya. Haweeneyda Mucaada oo haweeney caalimada ahayd, caabidadna ahayd, iyadiyo odaygeedii oo dee waxa weeyaan sila la odhanayo dee dagaalada iyagu waa dhowr iyo lixankii baaba isaga shahaadadiisu aydama iyad isagii inaanu dhalo iyadu dhashaa maalin mar la wada dilay. Haweeneydaas baa xadiidka warinaysa, waxay tidhi qaalat qultu licaayishata, Caaisha ayaa waxaan ku idhi akaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu ahaa yusallii mid tukada adduxaa, salaada duxada ma tukan jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Qaalat waxay tidhi nacam, haa, rasuulka Ilaahay waa tukan jiray, salaada duxada waa tukan jiray. Arbaca rakacaatin yusallii, wuxuu tukanayaa arbaca rakacaatin, afar ragcadood, wayasiidu waanu kordhinayayoo maasha Allah, macnaa dee maalmo hadduu qaar afar tukado maalmo uu ka badinayay baaba jirto, wixii Ilaahay iraadeeyo ee isaga uu qadaro ayuu tukanayay, oo awqaadda qaarkeedna afar waa tukanayey, waa ka badinayayoo afaruu kaba badinayey. Bal taas bay tidhi. Bal xadiid ay leedoo dambena waa inoo dambeeya haddii alla yidhaahee. Bal waxa weeye uun horta salaadan duxada waxa ugu yar laba ragcadood, waa ta aan lahayn xadiidkaas waxaa ka gudayaba ruuxa laba ragcataani yarkacuhumaa fi duxaa, xadiidkaas saxiixa ah laba ragcadood baa ugu yar. Saxaabo kala duwanna rasuulka Ilaahay Abudar, Abudardaa, Abu Hurayre iyo waa u dardaarmay, umuuro uu dardaarmay bay kaba mid ahayd wa ragcatay duxaa, inay waxa weeye labada ragcadood ee waqtigaa duxada la tukado, bal laba ragcadood baa ugu yar. Afartuna waa marka la eego kamaalkeedii dee meelihii uguba hooseeyey, hadduu ruuxu ka sii badiyo lix iyo siddeed tukadana way noqonaysaa. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ficlan haddaan eegno salaadii noo soo socoto Umuhaani ay warinayso, haddaan waqtigaa eegno salaadaasi inaanay ahayn say barhkood yidhaahaan salaat alfatxiya salaada duxa ay ahayd, waa siddeed ragcadood bayd, waa ficil ahaan waxii ugu badnaayee dee laynoo soo naqliyey. Qowl ahaan 12 ragcadood baa xadiida daciifa kuba timi. Aimada qaarkood baa ka dhigay xad inaan intaa laga badin karin, walow se inta fadliga badanna ay ka dhigaan siddeed, 12na aan laga badin karin, walow dee aan xadiidka xasri kuma sugna. Waxa weeye oo ruuxu hadduu dee maalintii dee intaa inka badan tukadana iyadee wax manciyi ma jirto oo looba diidayo, oo bal matalan taasa dee Xaafid Alciraaqi iyo aimo kale ay yidhaahaan qolooyinkii taqyiidayna halkan waxay dee xujo adag inaanay lahayn, ee bal waxa weeye laba ragcadood way ugu yartay, wixii ka badanna dee waa ay ka sii fadli badan tahay uun. Haddaba rasuulka Ilaahay afar ragcadood ayuu tukanayay, waa axyaanan awqaaduu kaba tegayana waa jirtay oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xagga mudaawamada isagoo ama ka baqanaya dadkii in laguba farad yeelo mashaqa ugaba timaado, dee acmaalaha rawaatibtan mooyaane umuurahan kale dee ma daa'im ahaynba awqaadda qaarkeed waa ka awqaad kaba tegaye. Bal waxa weeye in afartaa in taas ragcadood kolkonla waa ka badin jiray, saasaa xadiidkan inooguba sugan. Bal xadiid kalena waa kan. Xadaثna Moxamed ibn اlmuhanى qaala xadathanii Xakiim bnu Mucaawiyata aziyaadiyu qaala xadaثna Ziyaad bnu Cubaydillaahi ibn Rabiic aziyaadiyu can Xumayd الطawiili can Anas bni Malikin. Kolley labada nin ee aziyaadiyu Laba nin oo iyada kollay maqaal uu kuba sugan yahay oo taasoo kale. Xadiidkuna marka la eego waa xadiid dee kitaabkeennan Shamaa'il kuba sugan, laakiin Albani raximahu llahu tacaala Jaamicu Sagiirka marka la eego qeybta shamaaisha uu yidhaah waa saxiix ligayrihi, marka shawaahidiisiiyo umuuraha la eego weeye. Oo waxa weeyaan labada nin isku xigaano kitaabkeennan Shamaa'ilun weeye, oo xataa dee jaamiciyo usuushii kale kuma sugna, labada nine iskuba xigaaya. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxaa yusallii mid tukada adduxaa, salaada duxada, sita rakacaatin, lix ragcadood buu tukanayay. Asxaabtu waqti keliya dee inay maalin keliya rasuulka Ilaahay ma tukan, maalmo badanba weeye. Midba waqti buu arkayay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wixii uu tukaday. Oo markaa xadiidkii Mucaada aynu soo maray, Mucaada Alcadawiya ee Caaisho ay kaba warinaysay, iyo xadiidkan Anas oo kitaabkeennan Shamaa'ilun kuba sugan, oo waxa weeyaan imaamku uu la gaar noqday weliba kitaabkan Shamaa'il, munaafaad kama dhexeeyo. Waa ikhtilaaf alawqaatun, ikhtilaaf alawqaat, awqaadaha kala duwan ee rasuulka Ilaahay tukaday, bal taasunbay ahayd oo wax tanaafi oo xagga cadadka ka yimaadaa ma jirto. Hadiyo goor si guudna waxay idhaahaanba markay mucaaradadu tiro ay tahay, cadadka yare cadad ka badan ma anfiyayo, oo saasay dee qolooyin usuuliyiinta ka mida ay u yidhaahaanba cadadku mafhuum ma laha. Macnaha cadadkii tiradan waad ka qaadan ee laakiin inaad markaa mafhuum uu yeesho, mafhuumka la yidhaha mafhuumulmukhaalafa, oo dee arrinta ay kuu soo baxdo intaa in ka badani ma jirto ama intaa in ka yari ma jirto, taasi ma jirto, cadadku mafhuum ma laha. Awjuhda markay cadad iskhilaafana waa waxyaalaha ay kuba jawaabaan ay ku jamciyaan bay taasi ka mid tahay inaan tanaafi kaba dhaxayn. Waqtiguna waa waqtiyo badan baa rasuulka Ilaahay dee waxa weeyaan ay saxaabadan midba si uu dee uula kulmaba ama meel uu kulaba kulmaba ay acmaashiisa inoo soo naqlinayeenoo marka waa xagga ikhtilaaf alawqaatee wax kale maaha. Xadaثna Moxamed ibn اlmuhanى qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala anba'na Shucbatu can Camr bni Murata can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla qaala anahu qaal. Waa xadiidka inoo soo socdaa, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Waa xadiidkaan lahayn camal ahaan iyo ficil ahaan haddaan duxatan kaba dhigno waa intii ugu badnayd ee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh lainoogaba soo naqliyey. Marka Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla, aabbihii Abuleylana saxaabi buu ahaa, isaguna waa taabici weyn oo taabiciintii waaweyneyd kaba mid ah, dee waxa weya raggii aad iyo aad u mudnaana kaba mid ahaa, waana waxa weeye dee culimmada iyo cubaadaba ahaa, waana Ansaar weeyaane. Saxaabiga mee taabicigaas baa wuxuu idhi qaala ma akhbaranii ima warramin axadun axad annahu isagu ra'aa inuu arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu arkay yusallii xaal uu tukanayo adduxaa duxo, ilaa Ummu Haani mooye. Oo macnaa asxaabtii rasuulka Ilaahay uu la kulmay, bal ansaaroo keliya uu dee dad badan ka soo gaadhaye, cid ii sheegtay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaada duxada ee fadliga badan leh inuu tukaday, waa dee isaga ciddii u warrantay ka warramaya, maaha mama jiro ma laha, ee waa isaga. Axaadiideedu way badan tahay, saxaabada wariyeyna way badan yihiine, cid ii sheegtay rasuulka Ilaahay inuu salaada duxa tukaday oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida waa isaga u warrantay buu leeyahay, oon ahayn Ummuhaani ma jirto. Ummuhaani baa ii sheegtay inay aragtay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo salaadii subax mee salaada duxada tukanaya. Umuhanina waa hawaina Abi Daalib weeye, Cali bnu Abi Daalib walaashi weeye, isku aabbihii hooye ay ahaayeen, shaqiiqadiisii weeye. Kolleyna iyada waxa weeyaan may hijroon oo dadkii muhaajiraadka ah kamay mid ahayn, waa dadkii Maka ku dambeeyey. Maalintana rasuulka Ilaahay ka warramaysaana waa fatxu Maka ayay ahayd oo iyadu may hijroon. Rasuulka Ilaahayna marka ay aragtay kolley xaaje iyo danbay ugu timi, walow dee riwaayadka qaarkood uu yimi aqalkeedii oo malaa dee hadday iyadoo rasuulka Ilaahay waa in adeertii Roma, waa ina Abi Daalib gurigii uu yimi waanu ku maydhanayeeye ay bal waxa weeye ama ay kaba maqnayd oo u timi dee dhinaca taas baa lagu jamcin karo. Bal waxa weeye waa maalintii ama waqtigii fatxu Makay ahayd.
Marka waxay tidhi fa innahaa iyadu xadatat waxay ku warantay anna rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay dakhala beytaha gurigeeda inuu soo galay yowma fatxi Makata, maalintii fatxu Maka. Fakhtasala uu maydhay, oo dee waa fatxu Makay ahayd markii Maka la soo galay gurigeedii buu yimi, waa taan leenay iyadu may hijroonba. Markaasuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maydhay isagoo ay Faadima u astur. Faadima dee uu markaa dee meel wada xidhan mayn halku ku maydhanayay, markaa Faadima asturaysay oo mare u haysay dadka indhahoodiiyo waxyaalaha uu kagaba qarsoomo, iyadna dee xagga kale ka joogtay ee laakiin bal waxa weeyaan taasay ahayd. Waanay salaamtay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, sida xadiidka inoogu yimi, waa xadiidkaa saxiixayn kuba sugan. Markuu yidhi waa tumana, markaa waxay u sheegtay inay Ummu Haani ay tahay. Xaajana way lahayd oo xaajadaasi waxay ahayd dee maalintii fatxu Maka dadkii reer Maka, walow rasuulkii Ilaahay ammaan uu siiyey in yaroo kooban mooyaane, in yaroo kooban mooye, oo ninka aqalkiisa xidha, ninka masjidka taga, daarta Abuu Sufyaan ninka taga la badbaadinayay. Dad qoyskii ka mid ahayd ay u dhaxday waa reer Bani Makhsuume, oo kollay dadkaa iskaba dhibta badnaa ahaa ayay magangelyo siisay. Cali bnu Abi Daalib baa markuu ogaaday yidhi fulaan waan dilayaa, rasuulka Ilaahay tiibay ugu markaas ay weydiisay. Riwaayaadka qaarkood si waxay u timin baa kuba sugnayd, halkana aqalka inooguba sugane, laakiin wax tanaafiyo weynoo saasi kama dhaxayso oo taa yar aan ishaaraye. Markaasay ku tidhi wuxuu zacama ibnu ummi annahu qaatilun rajulan ajartu. Ninkii ay hooyaday dhashay, Cali bay sheegaysaa, kii hooyaday ay dhashay wuxuu sheeganayaa nin anigu aan magangeliyey inaan dilayo reer Bani Maqsuum hayo. Rasuulka Ilahi waa qad ajarnaa man ajartiya Ummahaani, waanu magangelinay ciddii adigu aad magangelisay Umuhaaniyey, waanu magangelinay. Waa maalintuu taa iyada kuba yidhi. Waxaa tidhi uu maydhay, fa sabaxa wuxuu tukaday, macnaha sallaa weya salawaatan salaada sunnaha asubxaba laba yidhaah, ee tasbiixdii baa ka mida qaybaheedii oo asubxa. Haddaba waa tukaday rasuulka Ilaahay 8 rakacaatin, 8 ragcadood buu markaa tukaday. Maa ra'aytuhu maan arag sallaa isagoo tukaday salaatan salaad qad, waa aslan waa darfi bay u tahay liistiqraaqi nafyi maa madaa weeye, wixii tegay anfinta la anfiyayo dee si istiqraaqii iyo tacmiimkii ayaa loolaba yimaadaaye. Waa aslan mabaan arag bay leedahay salaad uu tukaday oo akhafa ka fududayd minhaa. Muu dheerayn rasuulka Ilaahay salaadan, qiraa'adii muu dheerayn. Dee kol haddaanu qiraa'adii dheerayna arkaantii kale sujuud iyo rukuucdii ma dheera, ma uu dheeraynahayn, oo way isku dee markaa dheeli tirnaayeen uun dee salaadiisa, rukuucdiisa, sujuuddiisa iyo umuurahaasi. Haddaba akhafa minha hayra laakiin annahu kaana yutimu rukuuca, maaha inuu degdegayey, rukuucdii waa taam yeelayey oo dee isagu sujuuddana waa taam yeelayey, laakiin dee qiraa'adaanu dheerayn, in badan baanu taagnayn. Hadduu in badan taagnaado kolle rukuucdiiyo sujuudna intaa way kaba dheeraan lahaayeen, saasay tidhi. Bal xadiidka tayada inooguba suganna waa salaadii duxada iyo rakacaadkaas haddii dee 8 ruuxu gaadhsiiyo iyo a'immada qaarkood yidhahaan waa inta uguba mudan, inta ugu fadliga badan, dee waa taas xadiidkeedii iyo daliilkeedii. Waana jiraan bacd alculamaa iyagu ka dhiga salaadan inay fatxi ahayd, shukri Ilaahay ugu shukriyayo inuu Ilaahay Maka uba furay. Way soo naqliyeen saxaabada qaarkood markii dee waqtiyada dagaaladii oo kale meel laba furto inay tukan jireen oo kale oo markaa dee waqti duxa ha ahaatee, laakiin salaadu taa ay ahaydbe. Bal waxaan leeyahay waqtigaa duxada waa tan dee markaa taabicigii iyo saxaabiyadii iyo bal markaa tan ba ay kuba magacaabeen. Sideedaasi waa intii ficlan u badnayduun oo markaa waa kamaalkeedii baan odhanaynaa, afartuna waa adna alkamaal bay markaa noqon. Xadaثna bn abi Cumar qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Kahmas bnu alxasani can Cabdillaahi bni Shaqiiqin qaala qultu liCaaishata. Cabdillaahi bni Shaqiiq kolley waa nin taabiciyo horeynu u soo maray. Wuxuu yidhi qultu liCaaishata, Caaisha ayaa waxaan ku idhi akaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yusalli aduxaa, rasuulkii Ilaahay miyuu tukan jiray salaada duxada, miyuu tukan jiray?
Qaalat waxay tidhi: laa, may, ilaa an yaji'a, inuu ka yimaado uun mooyee, min maqiibihi, maqnaashihiisii uu maqnaayo. Hadduu yimaado oo maqnaashihii isagoo maqnaa uu soo galo, dee rasuulka ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu caleyh da'bigiisii waxay ahayd hadduu safar ku maqan yahay guragalkumuu iman jirin, dee waxa weya dadka ugumuu iman jirin. Bal wuu nahiyey ruux hadduu aan la filahayn, ninkii oo gurigiisii ka maqan yahay aan la filayn, maanta dee waaba la isogeysiiyaayo, ruuxii waaba iyadoo loo diyaariyuu imanayaa aan laga warhayn inuu habeenuu isaga soo galo reerkiisii. Markaa Madiine korkeedu ku baryi jiray, waqti barquu soo geli jiray, markaasna masjidka ayuu ku bilaabi jiray rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Marka waxa ay leedahay inuu isagoo maqnaa waa safarkiisii uu ka yimaado uun mooyaane muu tukan jirin. Bal adigu in kolley rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaadahaasin sunnayaasha dee rawaatibta ahayn ma daa'imi jirin, isagoo si uu habeenna uu dad taraawiix tukaday oo lagu daba xidhay oo kale ama salaada Ramadaan uu tukadayba, markii dambe yidhi: waxaan ka baqanayaa in laydinkuba farad yeele, guryihiinna iskagaba tukado, isagu markaa jamacii iyo wixii aanu dib ugu soo noqon. In rasuulka ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa salaadan duxada dee waqtiyo awaanu tukan jirinna way jirtay, in badanoo uu tukadayna way jirto, saxaaba aad u kala duwan ay noo wariyeen. Waabataa xadiidkeedii hore afar ragcadood buu tukan jiray, wixii ilaahay iraadeeyena waa kaba badin jiray. Xadiidkana sidaasay leedahay. Bal markaa haddaan eegno oo bacdigood say ku qaydeen halkan laba yidhaaho, dee waa masjidka marka daraaddeed masjidka iyo waxyaalaha salaadu kuba tukado, oo rasuulka ilaahay dee salaadaha oo sunnayaasha oo dhanba gurigiisa ayuu kuba tukan jiray, taas baana fadliga badani uu kuba jiraaye. Aan taa kuba qaydno, waxay noqon lahayd rasuulka ilaahay marka uu safarka ka yimaado, si Kacab ibnu Maalik xadiidkiisii dheeraa uu inooguba sheegay ee ahaa markii uu ka hadhay dagaalkii Tabuuka uu kaba hadhay, in rasuulka ilaahay markuu yimaado waqti barqaa soo geli jiro oo masjidka uu ku bilaabi jiray, aqalkama tegi jirin, masjidka markaa wuu tukan jiray. Markuu tukado dabadeed buu haddana fadhiisan jiray, bal ciddii uu imanaysa soo siyaaranaysa, bal waxoogaa buu fadhihi jiray intaanu guryaha tegin. Dee waqti barqa'ana waa iman jiro, habeen ma soo geli jirin. Marka taasoo kale dee jamaca masjidku ku tukan jiray. Salaadaha kale ama hadduu guriga joogana gurigiibaabuu ku tukanayey. Iyadna Caaisha marka la eego dee sagaal dumaro markay ahaayeen, sagaalkii habeen ama sagaalkii cishaa maalin ay kaba kulmaysay, maalin uu daayiye maalin uu kaba iyo waxa weyn laba yimaadaa waanay jireen. Kolkolna waqtigaa meelo kale ayaabuu joogaa, ama ha tukada ama yaanu tukaninba. Marka axaadiideedani isma anfiyeyso ee waxa weeye isagoo daahiro ama masjid ku tukanaya waqtigaasaa jiray marka uu safar ka yimaado. Marka kale dee sunnayaashii kale rawaatibta ahaa iyo salaaddii habeennimo kaba sii fadliga badnaydba gurigu ku tukanayay weeye rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Arrinkaa horena waxay noqonaysaa waa warkii ay heshay iyo Caaisha dee wixii ama ay saxaabo kale kaba maqashay ama ay ogaatay ayay taasi noqonoo waxba markaa tanaafi kama dhaceeye. Salaada duxadu waa salaad sunno ah, fadli badan leh. Ruuxii dee waxa weeyaan haddii waqtiyada qaarkood ka tagana dee ba'si kuma sugna oo da'bigii sunnayaashaabay tahay. Waxa culimmada qaarkood ay soo naqliyaan oo shaydaanku uu dadka waa Ciraaqiya baa soo naqliya, Suyuudina sharaxa Muwada iyabuu kuwa soo naqliya, dadka lagu dhex tuuray. Ruux hadduu dee salaada intuu bilaabo ka tago marka dambe uu indhabeelaabo si dadka salaada loogaba eriyo, taasna wax raada iyo waxba ma jiraane. Waa salaad ay tay inuu ruuxu inta uu makansanayaba dee uu la yimaado, fadligaa badanna leh oo maalintii shukrigeedii oo dhan kaba gudaysa. Ama umuurahani waa rasuulka ilaahay waqti uu ka tagayo waqti aanu kaba tegin wuu jiray. Markastana dee iyadii ma ag joogin, gurigeedana markuu yimaada waa sagaalkii cisho maalin baabay noqonaysa inta uu kaba joogaya. Haddana jihaad buu u baxayo, safaru u baxayay, waqtiyadaa nafteeda barqadii waxaa la arkaa inuu meelo kala joogo. Marka taas baa keenaysay inaanay dee iyadii in badan aragba waxa weeye arrinkaas. Qaalat laa ilaa an yaji'a min maqiibiha. Xadiidkana Muslim iyobaa wariyey, waana xadiida saxiixa, Abu Daawuud iyana way wariyeen. Xadaثna Ziyaad bn Ayub Albaqdaadiyu qaala xadaثna Moxamed bn Rabiicata can Fudayl bni Marsuuqin Can Cadiyata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala annahu qaal. Bal ninkan saxaabiga jaliilkii Abu Saciid Alkhudri kaba warinaya, Cadiyatu bnu Sacad baa la yidhaahaa, waa nin taabiciya. Kollay dee Abu Saciid iyo qolooyin kalena waa xoob kaba wariyaa. Bukhaari kitaabkiisana Aladab Almufrad riwaaye uu leeyahy way ku sugan tahay. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waxbay ka wariyaan, Nasaa'i baanu kuba sugnayn. Kolleyna waa taabiciintii dhexe weeye, kutubtaasuu dikri ku leeyahy. Sharaxan aan haya waxaa dhacay wuxuu dhintay maanta 11, 11kii buu dhintay. Waana wax kutubta dhaca hadiyo goorna markay raawii tarjamadii dhiganayaan kutubtii ka dambeysay Xaafid Ibnu Xajar iyo kutubtan, waxa weeye waa Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib bay ka soo qaadaan. Kitaabka Taqriibna waa kitaabka kutubtan lixda ah wixii ruux dhacay, raawi dhacay, iyo bal ragga kutubta lixdaa leh, Bukhaari iyo Muslim iyo kutubtooda kaley leeyihin, iyadna ruwaadda ku sugan kutubta lixdan kuma koobnee ayuu kitaabkaa koobani ayuu tarjameeyaa. Sadar iyo laba kama badna tarjamadii. Istilaaxaadna uu leeyahy, waa istilaaxaadkii had iyo goor so aad kutubta ku aragtaan, waa qolada saddexaad, kuwa afraad, min athaalitha, min ataasica, min alcaashira ama athaaniya. Waa isaga istilaaxiisii oo ruwaaddii halkuu ka odhan lahaa waa taabici weyn, taabici yar, taabici dhexe ama taabicu taabiciintii, isagana saa uu qaybin lahaa ayuu dabaqaadkaa uu xadiday oo dee marka horena sii sheegu dhigaa. Laakiin waxaan leeyahay kitaabkaa kolkol ishkaalaad baa ruuxa aan dee la socon kitaabka istilaaxiisa kuba yimaado, oo waxa weeye markuu geerida sheegayo isaga waxa weeye waxbaa dee marka horeba istilaaxiisa ahayd. Hadduu qolada koowaad iyo qolada labaad iyo yahay, 100kii hijrada way ka horreeyeen dhimashadooda qolooyinka. Hadduu saddexaad ilaa sideedaad yahay, waa 200 inta u dhaxaysay noqon. Sagaalaad marka lasoo gaadhiyo, 11aad iyo 10aad intaasay ku joogaan dabaqaadkaa ruwaadaasi. Markuu intaa yahayna 200 wixii ka dambeeya dhimashadu tahay. Markaasaa maxaa dhacay in badan inuu dhigto imika wuxuu dhisan oo kale 11kii buu dhintay. Marka 11kii jirada rasuulka Ilaahay oo dhinto, nin taabici waqtigaa maba jooginba, salawaatullahi wasalaamu caleyh, waqtigii u dhintay. Marka maxay tahay waxaa imika halkan qadaran 100 buu ka tegey. Istilaaxiisuna kitaabka ninka Taqriib haysta waa taas, oo kolna waa caddeeyaa kolna, laakiin wuxuu odhanayaaba imika soo qaad 80kii buu dhintay, ninkana waa thaamina ama waxa weeyaan taasica weeye. Waxay ka dhigantahay ama thaamina ama waa 180kii hijiraday dhinto, kolna 100 baa qadaran. Kolkolba wuxuu odhanayaa nin dee ama caashiro ah wuxuu dhintay 40kii. 40ka waxay ka dhigantahay waa 240kii buu dhintay. Waa wax istilaaxiisa ah. Marka ruuxii dee aan kitaabkaa haystaan dileeyahay Taqriib imika dee aad waa kitaab taraajimtii oo dhan kuu soo ururinaya, istilaaxiisa xagga horeu ku sheegaaye waxyaalaha inuu ruuxu iska ogaado. Ayaa waxaan arkay kitaabkan Atamhiid ee aada u qiimaha badan, dabcadan Marocco lagu madbaceeyey lixdii adigu Maqrib lagu madbaceeyey, 26ka mujallada oo dad kala duwane ay qaybsadeen. Maaha dabcada Bashaare aada usii fiican imaka, taas maaha. Ayaa maxaa jirtay weliba koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo ragga taxqiijiyey oo laga yaabaa dakatirab ha ahaadeen mustawaha aan lahayn, ayaa khalal badan ayaa markay dee taas soo naqlinayaan intay doonaan inay ramsigii wada naqliyaan ama sidiisii ayaa dee waxyaala ay dhacaan isweydweydaarkaasoo istilaaxiisna kaaba weeyaan. Cid haddii uu ruuxu naadir yahay oo nin dee taabiciya ama saxaabiyaba soo taabici weyna ayaa weydaartay 100kii hijrada soo dhaafay, markaa si gaaru wixii naadira u caddeeya. Laakiin waxaa kale istilaaxiisii ah 100 baa kol xadfan, kol 200 baa xadfan, tirada gaarkaana uu dhigtay wixii ama 100ka dheeraa ama 200 dheeraa buu dhigtay, oo markaa taasay tahay. Bal ninku haddaba ninkan waxaan leenahay waa nin daciifa weeye. Culimadu waxay ku arkeen akhdaa badan, bal shiicanimo ka soko, tadliis, ujeeddadu dad aanu isagoo laga yaaba ama ruuxii inuu qariyo kolkol buu dee ay ka soo naqliyeen Abu Saciid isagoo Abu Saciidku aanu isagaba ahayn, ama waxa weya tadliis badanna way jirto. Bal waa nin markaa dacfi uu ku sugan yaho la daciifiya xadiidkiisa, kutubta aan sheegayana waa ku sugan yahay. Cadiyatulcawfina waa ku magac dheeriye. Qaala markaa sanadka dacfigaasaa jire. Qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusalli duxaa, mid salaada duxada tukada, xataa naquula laa yadaca. Eego arrinta aan sheegaynay, awqaadda qaarkeed waa ka tegayey.
Taas bay ahayd hadalka Caaishana, taasunbuu ku xambaaran yahay. Duxada ayuu tukanayey xataa naquulo alaa dabcana ayaamo dhan buu israacinaya oon arkayna isagoo tukanaya ilaan isnahna malaa kamaba tegayo. Wayadacuha waa ka tegaya salaada duxada, waa daynayay xataa naquula ilaan nidhaahno, oo ka tegiibuu israacinaya israacinaya ilaan nidhaahno laa yusaliya, maba tukanayo, khalaas faruhu ka qaadayoo ma tukanayaba weeye. Bal markaa innaga muwaadabadeeda iyo inaan daa'imno, haddii dee uu ruuxu dad dhex joogo farad uu ka baqanayo inay waa farad u qaataan, taasi waa halkan dariiqa la marayo. Laakiin markaanay tahay tisriin xukumku cad yahay, dee axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa, taasba weeyaanoo muwaadabadii waabay fiican tahayba. Laakiin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh dee waa tan awqaadda qaarkeed waa ka tegayey isagoo ka baqanaya ama in lagu farad yeelo taas. Laakiin markii rasuulka Ilaahay uu wafaaday dabadeed shareecadii way sugnaatay, wax isbedelayaa ma jiraanoo. Bal markaa taas baan dee taraawiixdiiba u daa'imaynaa markay Rabadaan inoo soo gasho, acmaal kale oo rasuulka Ilaahay san ka yeeli jirayna inagoo aan u daa'imaynaa, taas bay tahay. Oo dee waxaan ka aaminahay wixii markaa rasuulka Ilaahay markaa kaba baqanayay. Xadathana Axmed bnu Maniicin. Markaa ayn kolley Tirmidi oo kale jaamica xadiidka uu ku soo saara Xasan qariib uu yidhah waa shawaahidda iyo waxyaalo uu leeyahay. Ama Albani oo kale isagoo cadiyahan sheegaya, cadiyahan buu ku daciifiyaa. Xadathana Axmed bnu Maniicin can Hushaymin anba'ana Cubaydatu can Ibraahiima can Sahmi bni Minjaabin can Qarthacin adabiyi aw can Khazacata can Qarthacin can Abi Ayuub Alansaariyi. Bal kolley sanad labaad buu inoo soo celin doonaayo sanadkanuun ah. Qarthacanna waa nin dee mukhadram ahaayo taabici isagu weyn ahaa, waa ka Abu Ayuub kaba warinaya, laakiin riwaayada halkan shaki buu geliyo can Khasacata can Qarthacin. Ujeedadu Sahmin ibnu Minjaab Qarthac buu kaba, waa kaa Qarthac buu kaba warinayaaye. Markaa waxaaba iyadna ah in loo dhexaysiiye Qarthac oo taabici weyn oo mukhadrama ahaa in ninkan kaleo Ghazac, markaa Khazaca ibnu Yaxya oo hiqaadii ruwaadda ka mida ay u dhaxayso. Marka arrintu ay noqoto can Sahmi ibni Minjaabin can Qasacata can Qarthacin can Abi Ayuub Alansaariyi, bal matalan taa ay noqoto riwaaya dariiq aan kan ahayn baa inoo soo socdo, saa ay ku sugan tahay oon shaki iyadoon lahayn ay kuba sugan tahay, bal taaba weeye. Wuxuu yidhi bal markaasin Khazacun waxaan leeyahay waa hiqaadii ruwaadda, waana taabici dhexa. Ama Qarthac waa nin taabici oo mukhadramo weeye oo taabiciintii waqtigii rasuulka Ilaahi baa kuba dhowaa ama soo gaadhee. Can Abi Ayuub Alansaariyi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxua yudminu mid daa'ima, admana yudminu idmaanan, sida daawama yudaawimu mudaawamatan bay la mid tahayoo waa joogtayn jiray oo waa daa'imi jiray arbaca rakacaatin, afar ragcadoodoo cinda zawaali shamsi, cadceeddu marka ay suusho wakhtigaasun. Cindadu waa bacda zawaali shamsi, laakiin waa markay suushoba, muu sii dibdhici jirin, kamuu dambayn jirin. Ee markaa ay cadceeddu waqtigii duhur galo afar ragcadood buu tukan jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Afartaa ragcadoodna waad si joogtaa ayuu rasuulka Ilaahay uba tukan jiray, oo waa waqtigaa zawaalka waqtiga ugu horeeya, isagoon taraakhi jirin, isagoon sii fadhiyin ayaa kol haddii cadceeddu ay suusho oo waqtigaa dayna cinda zawaal nahyi baaba jiro, waqtigay cadceeddu samada bartankeedun taagantay lama tukanayo. Awqaadihii laynaga yahay walo waqti aada u kooban yahay laynaga nahiyey buu kuba jiraa, laakiin waa bacda zawaal uun. Riwaayana inoo dambaysa laftigaa bacda zawaal ba ay kuba iman doonto. Waa daa'imi jiray, uu joogtayn jiray. Oo faqaala waxaanuu yidhi markii la weydiiyey: ina abwaaba asamaa'i, samada albaabadeeda, tuftaxu la furaa cinda zawaali shamsi, marka ay cadceeddu suusho, waqtigaa zawaalka cadceedda agti, walaa turtaju lama xidhayo xataa yusallaa, ilaa laga tukadaa duhri, waqtigaa duhr baa galay oo waqtiyadaa camalkii dee salaadihiiba dadkii muslimiinta ay tukanayaan salaadii duhur albaabadaa la furaa, markaa lamana xidhaya albaabadaa la furay ilaa duhur salaadeeda salaada la tukanayo. Fa uxibu waxaan jeclahay an yascada lii inuu ii kor noqdo fii tilka saacati waqtigaa khayrun khayr ii kor noqdo.
Khayr waa camal saalixa uu ii kor noqdo, dee waa salaada uu tukanaya afartaa ragcadoode. Qultu waxaan idhi, kole qaa'ilku waa Abaa Ayuub Alansaari iyo saa'ilku, afii kullihinna qiraa'atun? Dee salaad aan qiraa'o lahaynu faataxa la aqriyaa ma jirto, ee waxa weeyaan waa faataxa wax ka badan oo dhammaantoodba qiraa'a miyay ku wada sugan tahay, qiraa'o qur'aan la aqriyayaa? Qaala nacam, haa, way ku wada sugan tahay. Qultu hal fiihinna tasliimun faasilun? Afarta ragcadood salaamo naqsi kala bixinayo, marka laba ragcadood la tukado la salaamo naqsan, haddana labadii kale, taasi ma jirtaa? Qaala laa. Dee adigu waa in wax laasima maaha, ruuxu afar ragcadoodna waa israacin karaa, laba ragcadoodna waa ku kaaftoomi karaa. Salaada habeenkii labada ragcadood oo laba laba loo tukadaa fadli badan, sida salaatuleyli matha matha, sidii rasuulka ilaahi xadiidkuba yidhi. Salaadan maalintana a'immadan kutubta sunanta ale barhkood baa waxay soo saareenba salaatuleyli wannahaari matha matha, barhkood intaa yar ha cileeyeen. Salaada habeenkiiyo ta maalintuba kol hadday sunno tahay waxaa asal u ah labalaba in loo tukado, laakiin ruuxu intaa in ka badan waa israacin karaa. Marka waxa weeyaan ma jirto imika waxa weeye oo wax dee ah laasimi ma jirto. Afar in la israaciyaana way bannaantahay min hayri faasilin, in labalaba loo tukadaana way bannaantahay. Salaad maalinnimeed iyo salaada habeenkiina xadiid baa kuba yimi oo dee kolley sanadkiisu xoog leeyahay ayaa kuba yimi baan leenahay taas. Bal sanadkii labaadeen sheegaya waa taa, waa kanoo wuxuu idhi: qaala akhbaranii Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Cubaydatu can Ibraahiima can Sami bni Minjaabi can Qazacata can Qarthacin can Abi Ayuub Alansaariyi can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa. Bal waxa weeye xadiidka kolley waa taan soo aragnay. Waxaa sanadka xadiidka labadaba ku sugan ninka Cubayda, cayntuna way damisan tahay, dee inta badan dee xarakeeyaanba Cubayda la odhan, Ibnu Mucatib weeye, waa nin reer Kuufa ah, waa nin bal culimmadu ay daciifiyaan. Bukhaari kitaabkiisa tacliiq, macnaha waxaan sanadkeeda ma dhammayne tacliiq buu ku leeyahay. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna xadiidka way wariyeen. Bal xadiidka waxa weeye afar ragcadood oo cinda zawaala ayaa inoogu sugan. Horta arrin baa jirto, baabkii duxadan ku jirnaa, salaatu duxaa bay ahayd. Kol haddii waqtigaa zawaal la gaadhana salaadii duxadii way baxday, markaa salaadani salaatu duxa maaha. Soo aroorintan uu baabka ku soo arooriyeyna a'immada qaarkood baa waxay idhaahaanba bal Tirmidi nuskhooyinkiisaas dee baabkaa cibaadaadkee lagu jiray mooye, abwaabtan farciga salaatu duxa iyo sidaasoo kale maba lahaynoo haddii taa la yidhaaho dee waa cibaadaadkiibuu kaba mid yahayoo ishkaal ma jiro. Laakiin haddii dee baab salaatu duxa la eego, xadiidkani waa ka baxsan yahay tarjamo gaarane, laakiin macnaha shamlinaya isagiyo salaata duxa ka dhaxaynaya waa inuu cibaadadaasba yahayba weeye. Marka xaggan cinda zawaal a'immada qaarkood waxay kuba fasireen, bal ay u tarjamaysteen sida Abu Daa'uud oo kale iyo Ibnu Maaja oo kale iyo afartii duhurka ka horreeyey, ina waqtigaasi salaaddii duhur baa galay ayaa gashay, gees kalena waana waqtigii sunnaheedii laba tukanayayoo markay xadiidkan warinayeen baabul arbaci qabla duhri wa bacdaha waa Abu Daa'uud oo kale tarjamadiisa afartii duhur ka horreysay. Ibnu Maaja oo kalena baabun fil arbaci qabla duhri bay tarjamadiisu ahaydba. Bal waxa weeye ciladaas aan sheegaa jirtee, laakiin xadiidku dariiq labaad buu leeyahay oo Albaani yidhaaho raximahullahu tacaala dariiqa kaluu ku xoogoobayayoo duruq buu leeyahay. Bal waxaan dee markaa laguba fasiray afartani afartii duhur ka horreysay inay tahay. Afartaa duhurna rasuulka Ilaahay aad buu u ilaalin jiray, oo xadiidka saxiixoo Caaisha xadiidkeediia waxa ku yimi kaana yuwaadibu meamade arbacan qabla duhri wa ragcatayni bacda, oo afar duhurka ka horeeya rasuulka Ilaahay waa daa'imi jiray, waa joogtayn jiray afar duhurka isnoo ka horeeya. Bal markaa taa haddaan idhahno waana waqtigii zawaal, waa bacda zawaal baan idhi. Xadiis baana inooguba soo socdo saxaabi kala warinayo bacda zawaal, halkan cinda zawaal. Ee cinda zawaal waxay faa'iidaynaysaa markii cadceedu suusho uun iyadoon lasii sugin ayaa waqtigaa salaada uu tukan jiray. Marka taan idhaahno waa raatibadii duhurka, oo duhurku labana rasuulka Ilaahay waa tukaday, dee afarna waaba saa xadiidka Caaisha Waa badsaday inuu afarna tukado, fadli badanna way leedahay. Markaa bartaaba weye. Xadaثna Moxamed ibn lmusanى qaala xadaثna Abu Daawuud, wa Abu Daawuud adayaalisi weeye, qaala xadaثna Moxamed ibn Muslim ibn alwadaaxi can Cabdilkariim aljazariyi can Mujaahidin can Cabdillaahi bni Saa'ibi, waa saxaabi Quraysh ah, reer Bani Maqsuum oo reer Maka ah, isagiyo aabihiiba asxaabtii rasuulka Ilaahay bay kaga mid yihiin. Reer Makana waqtigiisii qaarigoodiibaabuu ahaa, qaarigoodii buu ahaa. Wuxuu yihi markaa ana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana waxaa yusallii arbacan, afar ragcadood mid tukada, bacda an tazuula shamsa. Halkii cinda zawaali shamsi bay tani inoo fasiraysaa, oo waxa weeyaan tii bay inoo fasirtay. Xadiidkii hore kana inoo caddaynaya, markay cadceeddu suusho dabadeed buu afar ragcadood tukan jiray. Sunnata zawaal aan ku magacowno, raatibadii duhurka aan ku magacowno, dee macnaha kalena waa lagu magacaabay sunnata zawaal inay zawaal sunnihii ay tahay. Qabla duhri, oo waqtigii karaahadna waa waqtigu baxay une duhurka hortii. Wa qaala, waxaanu yihi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: innahaa saacatun, saaco weeye, tuftaxu la furayo, fiiha abwaabu samaa'i, albaabada samada ayaa la furayaa. Oo dee markaa fawxib markaa dee lamana xidhayo si lafdigii horeynu soo maray, walaa turtaju xataa yusalla duhro, turtajuna bimacnaa tuqlaqu macnaheedu uu yahay. Fa uxibu, waxaan jeclahay salaadii waqtigaa tukanayay, kol haddii imika albaabadii samada la furay, salaaddii duhurna waa tukan doonaaye, laakiin markii ugu horreysay laba furay weeye zawaal gaadhay. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yascada lii, inuu ii kor noqdo, fiiha saacaddan camalun saalixun, camal saalix inuu ii kor noqdo ayaan jeclay. Kolley imaamka jaamiciisana uu ku soo saaray, Xasan khariib uu yidhaah, laakiin sanadkani waa inoo xoog badan yahay. Axmed iyo aimo kalena way wariyeen. Xadiidkii horena waa inoo fasiray cinda zawaal in macnuu yahay bacda an tazuula shamsu inuu yahay. Salaadana bal wixii lagu xambaaray oo ama raatiba duhur, barhkoodna ay yidhaaheen waa salaad zawaal, taa waa ta aan soo sheegnay ee rasuulka Ilaahay, laakiin waa la iman jiray, ciladiina waa kan sheegay. Xadaثna Abu Salamata Yaxya bnu Khalafin qaala xadaثna Cumar bnu Caliyin almuqadamiyu can Miscar bni Kidaamin can Abi Isxaaqa can Caasim bni Damrata can Caliy. Marka axaadiidan dambe oo dhami, xadiidka Abu Ayuub laga soo bilaabo, duxadii ma aha, way ka baxsan yihiin, laakiin bal waa ta aan sheegnay barhkood inaanu salaatu duxa ee baabulcibaadaad uun ay arrintu ahayd, oo dee cibaadaadkii bay soo wada hoosgelayaan oo inay abwaabtan kala dhiganin. Wuxuu yihi Cali bnu Abi Daalib annahu kaana, wuxuu ahaa Abu Isxaaq Asabiici weeye, Caasim bnu Damriya dadka waan soo maray. Miscar ibnu Kidaamna waa nin aada u qiimo badnaa, caalim ahaa, hiqo ahaa, aada iyo aada u qiimo badnaa weeye. Tarjamo fiican ku leh kitaabkan Siyar Aclaami Nubala, isagiyo Hishaam Dastawaa'iya baa isku xiga mujalladka toddobaad ee kutubta lixdaana riwaayo ku wada leh. Annahu kaana yusalli. Man kaana multamisan jaliisan saalixan falyalzam xalqata Miscar ibni Kidaami. Walaa Ibnu Mubaarakna waa loo tiiriya, ninka doonaya jaliis, ruux dee jaliis saalixa inuu helo, xalqada ha taga ayuu odhanaya. Xalqada Miscar halkaasaa juluso saalixiina lagaba helayo ay fadhiyaane, bal waa ninkaas adigu dee arrintiisu ay taa ahayde. Wuxuu uhi annahu kaana Cali bna Abi Daalib baa annahu kaana yusallii, waa tukanaya Cali, qabla duhri arbacan, duhurka hortii afar ragcadood buu tukanayey, afar ragcadood. Wadakara, waxaan u sheegay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana yusaliiha, inuu afartaa tukan jiray, cinda zawaali, markay cadceeddu suusho uun, isagoon sii dibdhigin ayuu tukan jiray. Wayamuddu, waa dheerayn jirayoo, fiiha, waa salaadahaas, waa qiraa'adu yar siyaadiyo marka loo eego sunnayaashii kale siduu u tukan jiray ama sunnihii subaxoo aada u khafiifin jirayba haba noqote, waxa weeye waa yar dheerayn jira waxa weeyaan kaas ama waa dheerayn uun qiraa'adu yar dheereeya taa. Wayamuddu fiiha. Bal xadiidka Tirmidiya Ibnu Maaja iyo waa wariyeen, sanadkiisuna waa sanadka xasanka, khaasatan ninka Cumar ibnu Cali laba yidhaaho waa nin sidiisa hiqo u ahaaye, laakiin tadriis badan baa culimmadu kutubta lixdan waa ku wada sugan yahay, canna way ka dambaysa haddaan cantiisaasi wax keenin dee bal xadiidka sanadkiisu waa inoo fiican yahay. Baabu salaati tadawuci fi lbeyti.
Wuxuu u baabaysan yahay salaaddii sunnayaasha ahayd oo lagu tukado aqalka. Macnaa ruuxu dee hadduu masjidgalayo meel kale u laabmayaa jirin, haddii aqalkii markaanu ku laabmayn waaba ku tukanayaa, loomana diidayo masjidkii in lagu tukadee. Laakiin maxaa fadli badan? Salaadan faradka ee maktuubadee jamaca lagu tukanaya mooye, salaadaha kale iyo salaaddii jamaaco loo jideeyey, istisqa iyo kusuuf iyo hadday noqoto, salaadan taraawiixdii ama Ramadaan qiyaamkeedii hadday noqoto, waa qiyaamka iyo hadday noqoto, dee kuwaa waxa jidaysan jamac in lagu tukado. Markaa meeshii jamacuna masjidkay noqonaysaa, laakiin salaadaha kale kelida ah maxaa fadli badan? In lagu tukado guryaha lagu tukadaa fadli badan. Ruuxii dee makansanayey taasi ay u suurtogelaysa ama gurigiisii kuba laabmayey ama ka imanaya markaa guriga oo kale, mid hore iyo mid dambaba haba noqoto raatibooyinkii oo kale. Bal haddaba taasu baabkeedii yahay baabu salaati tadawuci fi lbeyti, oo waa salaada tadawuci waxaan farad ahayn oo sunnayaashii ahayd in lagu tukadeen dee jamacna marka hore loo jidayn. Xadaثna Cabaasun alcambariyu qaala xadaثna Cabduraxmaan ibni Mahdiyin can Mucaawiyata bni Saalixin can Alcalaa'i bni Alxaarithi can Xaraam bni Mucaawiyata can cambihi Cabdillaahi bni Sacdin qaala anahu qaal. Bal kole xadiidka rag kala duwan baa ku suganoo Cabaas Al-Canbari, Cabaas ibni Cabdilcadiim baa laba yidhaahaa, nin hiqoo xaafidana waa ahaa. Raggan way la kulmeenna, raggan usuusha aalihii dhammaan way la wada kulmeen. Oo iminka aniga nuskhadeyda waxaa taal si wax Muslim buu ka saaro asxaabu sunan arbace, laakiin Muslimna wuu ka wariyey shantoodaase, laakiin Bukhaari baan xadiid mawsuula ka warin oo tacliiqunuu ku leeyahay. Hadduu Bukhaarina xadiid mawsuula ku lahaan lahaa wuxuu ku biiri lahaa culimmada dee iminka sagaal bay tiriyaane, sagaalkaas baabuu tobnayn lahaayo uu ku noqon la sagaalka ay la wada kulmeen qolooyinkan ummahaadka lixda alihi ayaabuu noqon lahay. Waa nintaasaba weeye. Cabdiraxmaanna waa imaamkii, Mucaawiyatu bnu Saalixna waa nin waddankii Andalus oo waddankan Sbain la yidhaahayo qayb Burtuqaal ka mid ah. Bal dee waxaan culimada islaamka garanaynaa magaalada Lashbuune Burtuqaal caasimadiisa dad qudaad kaba noqday waqtibay iyaduna halkaa daar islaam la ahaaye, Andalus buu qaadi kaba ahaa. Waanan markaa taasi weeye dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa weeyaan, oo Mucaawiyat bnu Saalix baan u jeedaa. Waa Xaram ibn ninkan Xaraam magaciisu yahay Ibnu Mucaawiya, Ibnu Xakiimna waaba la yidhaahaaye, waana nin hiqoo kutubtan sunanta afarta ay noogu sugane. Wuxuu ka warinayaa can camihi Cabdilaahi, adeerkii oo Cabdullaahi ibnu Sacad la yidhaaho saxaabi ah ayuu kaba warinayaa. Nuskhooyinka qaarkood waa dabacaadka qaar bay dhacday, waa kitaabkan Shamaa'il, waa dabacaadkiisa qaarkood can cami can Cabdillaahi bni Sacdin oo can kale ay halkaas soo gasho, waana khada taas. Ee waa adeerkii Cabdullaahi bnu Sacad ayuu kaba warinaya halkaasay can cami can Cabdillahi bni Sacad. Bal dee in shamaa'ilka marka laega matniga la madbacaysan Baajuuri dabcadii hore weeyaan, dabcadaa hore aan taxqiiqsanayn iyo oo wixii kuba sugnaayeen. Qaala sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey can isalaati fi lbeyti, salaad aan ku tukada aqalkayga, macnaa fadligeediiba warsanaya, ma ama inaan aqalka ku tukadaa ii roon oo ii fadli badan mise inaan masjidka ku tukado, iyo wasalaati fi lmasjid, taas baan weydiiyey, keebaa fadli badan, salaadan gurigayga ku tukada iyo salaadihii shantaana kuma jiraan iyo salaadan masjidka ku tukado. Qaala markaa wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, qad taraa, waad arkaysaa, isagu la khidaabaya waa ruuxii saa'ilka ahaa, bal matalan maa aqraba beytii min almasjidi, kalleymaad waa siiqadii tacajub oo macnaha alla u dhowaa oo beytkaygu waxa weeyaan dee masjidka uba dhowaaye, laakiin imaka dee isagiiba la khidaabaya, macnuu waxa weeyaanuun maa aqraba beytii min almasjidi, waad arkaysaa waxa weeyaan dhowida uu u dhow yahay aqalkaygu masjidka waaba ku dhegsan yihi weye, waayo gidaarkanubaa u gidaarba ahaa gidaarka masjidka, waa kaa rasuulka Ilaahay halkanuu ka soo yarbixi jiray, kadinkiisuba gudaha masjidkuu ahaa. Waad arkaysaayoo dhowida uu u dhow yahay aqalkaygu masjidka ay iskuba dhegsan yihiin, adigu meel kalaabaad kaba imanaysaa.
Iyadoo saa ay aqalkaygu halkaa uyoon masjidkii la jaarahay, anigu isku dhegsannahay, haddana fala an usalliya inaan ku tukado fii beyti, gurigayga aan ku tukado, ayaa axabu ilaya, anigu aan ka jeclahay, min an usalliya fi lmasjidi, masjidka inaan ku tukado, ilaa an takuuna salaatan maktuubatan, salaad farada inay noqoto mooyaane, taasaan ka jeclay. Dee adigu kolley waa kaa rasuulka Ilaahayba salawaatuullahi wasalaamu caleyna amray inaan aqaladeenna salaadeenna wax ka mida ku tukanno, oo uu inoo sheegay salaad ruuxu uu tukado ta uu fadli badan intaa uu gurigiisa ku tukanayo weeye, wixii aan faradkaba ahayn. Taas baa rasuulka Ilaahay inoo sheegay. Masjidkiibaa horta gurigii wuxuu kaga baxayaa salaadaa lagu tukanayo inuu qabrigu shabaho, waa kaa laa tattakhiduu buyuutakum qubuuran, salaadiina wax ka mida u yeelo, aqaladiina xabaalaha ka dhigin, aqal aan laguma tukanayn, xabaal baan lagu tukanoo, taasoo kale uu noqonaya. Xaggii marka la eego ikhlaaskiina way uba dhowdo, ruuxa waxaaba dhici karta inay meelun ay riyaa iyo sumca ay ka soo gasho salaada dad dhexdoodu kuba tukanaya la arkaya, dee taa faradka aan ahayn, oo bal matalan xaggii ikhlaaskiina way u dhowdahay, riyo iyo sumcana way kaba fog tahay, gurigiina waxay noqonaysaa barakay u noqonaysaa iyo khayr, dadkiibaa ku dayanaya yaryaraa iyo dadkii guriga joogay, fawaaid badan bay leedoo. Bal markaa taasaa fadli badan weeye, oo anigu waxaan ka jecelahay buu leeyahay inaan masjidka ku tukado salaada aan gurigayga ku tukanayo, iyadoo dee taa aan masjidkiiba qayb ka mida uun, dee waa kaa gidaarkiisii unbaa u gidaarbe, wax kale mahayno, waa kaa ma kala dheerayn. Bal markaa allahuma culimmadood salaadii jamac laynoo sijeeyey waa laga soo reebay. Maxaa kaloo laga soo reebaa? Taxiyatulmasjidkood iyo taxiyatulmasjidka masjidunbaa lagula yimaadaa, guri lagulama yimaado iyo meel kale iyo meelaan masjid ahayn, oo xataa waqtiga ciidda musallaa la tukanayo lagu tukanayo ciidda bannaan haddii lagu tukanayo taxiyatulmasjid ma laha taasna, waayo masjidunbay kuba tacalluqaysaa. Waxaa kalooba lagaba soo reebaa dawaafkaoo kale labadiisa ragcadood, waa taa khalfa maqaami Ibraahima ay fiicantahay in lagu tukado ama sunno tahay, haddii kalena meeshii kale masjidka kaga mida oo ragcata dawaafna dee masjidka ayaa fadli badan. Salaadii taraawiixda dee jamaaca lagu tukanaya, bal waa taas salaadihii jamaacada waxa weeyaan iyaguna saasba weeyaan, laakiin waxaan intaa ahayn dee waxa ay tahay guryaha ayaa sii fadli badan. Xadiidkana kolley Imaam Busiiri la yidhaaho oo zawaa'idda Ibnu Maajah waxa weeye, maha Busiirigii Burda iyo lahaaye, waxa weeye taas leh kitaabka Misbaaxu Zajaaje iyo waa saxiix yeelaan. Baabu maa jaa fii sawmi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Cibaadaadkii baan ku jirnaa, bal salaadii buu halkaa kagaba baxay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh soomkiisii wixii ku soo arooray ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydin can Ayuuba can Cabdillaahi bni Shaqiiqin qaala sa'altu Caaishata can siyaami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Caaishaan weydiye Cabdillahi bni Shaqiiq, mar dhoweydna waa tii aynu sooba haynay ee waa isagoo weydiinaya salaada duxada Caaishee, rasuulka Ilaahay soomkiisiibuu weydiiyey. Qaalat waxay tidhi: kaana yasuumu, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay mid sooma, xataa naquula, ilaan kaba nidhaahno, qad saama, waa soomay bishanoo soom buu ku dhammaynaya. Macnaha soomkuu isku xidhi jiray ilaa aan isnidhaahno waa soomayoo waa joogteeyeyoo soomkii oo wuu daa'imaya. Wa yuftiru, wuu afuraya awqaadda qaarkeedna, xataa naquula, ilaan kaba nidhaahno, siuu dee maalmo badanoo isku xiga markuu afurnaado, qad aftara, waa afuray oo waxba ma soomayo, waxba kama soomayo. Laakiin sanaa xaaladiisu aydoo qaalat: wamaa saama rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ma soomin shahran kaamilan, bil dhan oo aanu maalinna ka afurin, mundu waqti laga bilaabo qadima almadiinata, Madiine uu yimi, ilaa Ramadaana. Dee Ramadaanna waqtigii Madiine unbaaba lagu farad yeelay, Ramadaan mooye. Oo macnaa rasuulka Ilaahay ujeeddadu maalmo u go-an oo bisha markay soo gasho uu ka soomo, inta kalena uu daayaamay jirin. Soomkiisu waa kaa kol uu israaciyo soom iyo kol uu afur israaciya, labadiiba way jiraysay. Bal markaa laakiin bil dhan oo aanay maalinta ka afurin Ramadaanunbuu soomay. Bilo kale uu aada u badsan jiray bisha Shacbaan way jirto, waa inoo soo socotaa, laakiin dee soomkumuu dhammayn jirin ee bil dhan Ramadaanubuu ka soomay. Se laakiin rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh bisha waqti uga go-anoo uu soomi jiray ma jirin. Kolkol buu israacin jiray afurka, kolbuu soomka israacin jiray, kolbuu dee ayaamo gaara soomi jiray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bil kastana waxbuu ka soomi jiray.
Xadaثna Caliy bnu Xujrin, xadiidka Muslim iyabaa wariya, xadiidkan imaka aan hayno. Qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin can Xumaydin can Anas bni Malikin anahu su'ila, waa la weydiiyey, can soomi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay soomkiisii baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: kaana yasuumu, uu ahaa mid sooma, min ashahri, bisha ayuu wax ka soomi jiray. Waa xadiidkan Caaishun buu la mid yahay. Xataa nura, ilaanu u malayno. Nuraada nuunta markaan damino bicna dani bay noqon. Haddii nara la yidhaahna ictiqaad bay noqotaa. Nara aan dee goosanno waa yaqiin iyo ictiqaad baaba laga dhiga. Ee xataa nura aan u malayno anlaa yuriida. Kollay antii masdariyada ahayd baa laamtii naafiyada ahayd, laadii naafiyada ahayd ku idqaaman. Kol haddii antaan masdariyo ka dhignana dee ficilkii waan nasbinaynaa, waana sayo xarakaysanoo anlaa yuriida way inaanu doonahaynba an yuftira minhu, inuu wax ka afuro. Wa yuftira oo macnaha waxa weya waa sida Caaisho, maalmuu soomi jiray, waa isku xigsiin jiray ilaa aanu isnidhaahno malaa bishan waxba kama afurayo. Wa yuftiru, wuu afurayey, xataa nura, ilaanu malayno, annahu, tani maanta waa tii mukhafafa min athaqiila, ficilkiina waa inoo marfuucba. Taa hore nafteeda haddii mukhafafa min athaqiila laga dhiga an laa yuriida oo annahu aan nidhaahno, ficilka waan rafcin lahayne. Xataa nuraa, ilaan u malayno, annahu laa yuriidu, inaanu doonayn, an yasuuma, inuu soomo oo minhu min ashahri shayan, waxaynu ka soomo. Ayaamo dhan buu afurnaan jiro oon isla odhanaynay malaa bisha waxba kama soomayo. Laakiin bilna waxa weeyaan dee bil kasta waxbuu kaba soomi jiray, bil uu wada soomayna may jirin uun oon Rabadaan ahayn. Wa kunta, waxaad ahayd adigu, laa tashaawa, ruuxan mukhaadabkaoo mid aan doonin, an taraahu, inaad aragto, musalliyan xaaliyo min alleyli, waa habeenkii waqti kaba mida, ilaa ra'aytahu, waad arkaysay, musalliyan xaaliya, isagoo tukanaya. Walaa naa'iman, waxaad ahaanaysayna inaanad doonin inaad aragto isagoo hurdaa ama naa'iman xaalu yahay, ilaa ra'aytahu, waqti habeenkii ka mida, ilaa ra'aytahu naa'iman. Macnaa waxa weeye, walow markii dambe ay u badnayd habeenka gelinkiisa dambe inuu kaco, rasuulka Ilaahay salaadiisa habeennimo habeen gelin horena waa tukaday, dhexda waa ka tukaday, aakhir waa ka tukaday. Bal matalan markaa ruuxu hadduu isdhaaho waqtiga caynkaasa rasuulka Ilaahay oo tukanaya bal haddaad aragto, ruuxu ma habeen iyo laba ee uu muraaqabeeyuu muddo la socdo, waqtigaa isagoo tukanayunbuu arkayo, waayo waqti u xadaysan oo u go-an oo marka waqtigaasu mooye waqti kale aanu tukan, inta kale waxa weeyaan taasi may jirin. Marka haddii aad laakiin la socotood eegtood eegtood jeclays adoo doonaya taas, waqtigii isagoo tukanaya waad arkaysay. Waqti haddaad isdhaha isagoo hurdo bal aragna habeenkii kaba mida, haddaanad habeen iyo laba iyo saddex iyo arag ood aragto isagoo tukanaya, haddana waqti unbaad arkaysay isagoo waqtigaa hurda. Waa bal matalan salaadiisuna taas bay ahayd rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, oo xaalkiisu taas buu ahaa. Marka bal xadiid kale inoo soo socda, xadiidka Ibnu Cabaasna la macnuu noqon. Xadaثna Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud qaala xadaثna Shucbatu can Abi Bishrin qaala samictu Saciid bna Jubayrin. Saciid ibnu Jubayr Abu Bishrigan ka wariya waa nin hiqaadii ruwaadda ka mid oo isna waa taabici yar uune. Jacfar ibnu Abi Waxshiya, Jacfar ibnu Iyaas baa la yidhaha ama Jacfar ibnu Abi Waxshiya, waa siqaara taabicin hiqaadii ruwaadda, horeynu u soo marro kitaabka way inoogu horreeyey. Abu Bishrin kunyaduu mashhuur ku yahay. Wuxuu yihi: samictu Saciid bna Jubayrin can ibni Cabaasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yasuumu mid sooma xataa naquula, ilaanu nidhaahno, maa yuriidu an yuftira. Mneega xadiidka Caaisha iyo kii Anas iyo kan iyo waa isla wada mid oo axaadiidaas isla macnaha, waana axaadiidda saxiixa Muslim iyo keyrkiiba inooguba sugan ama labada saxiibe barhkood ay ku sugan yihiin. Maa yuriidu, ma doonayo, an yuftira minhu, ilaa aan isnidhaahno, macnaa wuu isdabagelin jiray, aan islaa maanta bishan waxba kama afurayo. Wa yuftiru, uu afuraya, xataa naquula, ilaa nidhaahno, maa yuriidu an yasuuma, ma doonayaba inuu wax ka soomo, inuu soomo. Wamaa saama, ma soomin, shahran kaamilan, bildhan, mundu qadima almadiinata, laga bilaabay intii uu Madiine yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, intii uu Madiine yimi, ilaa Ramadaana. Caaisha xadiidkeediina la mid buu ahaayo, waa dee axaadiis aynu soo marno, macnuu aad buu inooguba cadyihin axaadiidan.
Oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee ayaamo dhan inuu soom israacin jiray, haddana ayaamo dhan afur israacin jiray. Bal taas weeye waqti u go-an oo bishaa uu soomo ama uu waqti u go-an oo habeenkii uu salaada u kacaana inaanay jirin. Dee kolba waxa weeye taas koluu xagga hore tukadayo, dhexda, aakhirka, tanna bisha koluu israaciyo iyo koluu ayaamo kaba afuraya, laakiin inta badan bil uu dhammaysan jira oon Rabadaan ahayn mabay jirin taas. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin can Sufyaana can Mansuurin can Salim bni Abiljacdi can Abi Salamata can Umi Salamata qaala anahu qaal. Abu Salama xadiidkan Umu Salama kaba warinaya, xadiidkan inoo soo socda, waana xadiid bal matalan kolley isnaadkiisuna inoo saxiixba yahay. Hadhowna isaga Abu Salama iyo ka hadli doona imaamku. Wuxuu yihi markaa Umu Salama ay tidhi: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, maan arag rasuulka ilaah, yasuumu soomaya shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacsan isagoo soomaya, ilaa Shacbaana wa Ramadaan. Macnaa Shacbaan inta badan buu soomi jiray, wuu badsan jiray. Markaas waana kaa rasuulka Ilaahay markii la weydiiyey yidhi: waa bil acmaasha Ilaahay loo bandhigo, anoo sooman camalkayga in la bandhigo ayaan doonayaa, taasaan jeclahay. Ee bal waxa weeye, laakiin maaha inuu dhammayn jiru soom ku dhammayn jiray. Waa taa xadiisyadii Caaisha iyo Ibnu Cabaas si aan ku soo maray, Ramadaan mooye bil kale uu dhammeeyey inaanu jirin. Axaadiid kalena way noo dambaysaa. Haddaba ilaa Shacbaana wa Ramadaana. Qaala Abuu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yidhi oo xadiidka Shacbaan iyo Shacbaanna intiisa badan buu soomi jiray. Xadiid Caaisha wuxuu ah: walam arahu saa'iman min shahrin qadu akthara min siyaamihi min Shacbaan, maan arag bil uu uga soom badan yahay bisha Shacbaan. Kaana yasuumu Shacbaana kula, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan wey kolley kullahu iyo ilaa qaliilan way isfasiraysay. Inta badan buu soomi jiray bishaas, taasun baana imakata umuurahani kuba xambaaran yihin. Qaala Abuu Ciisa: hada isnaadun saxiix. Abuu Ciise kitaabka dee sunanta waa kan ku badan xasan, saxiix iyo taa uu kaba hadlo, xadiid kastaba waa ka hadlayaa, laakiin kan inooguma badna. Halkan wuxuu uhi isnaadkani waa isnaad saxiixa, waa rijaashii saxiixa dhammaantoodba, dee ta iyada inooguma sugan waa isnaad saxiixaba weeye. Aniga hadalla malaa dee matni inay geli aan galeen baa matnigaygii dhacay uun ayna oo tafsiir uu intan hadalkiisan kuba fasirayo oo kale ayaa dhacay laba meelood iyo dhacay, laakiin waxaa inoo wada yaalluun baan aqriyayaa. Wahaakada qaala, saas buu u yidhi. Xadii horta isnaadku waa isnaad saxiixa, laakiin isnaadka maxaa ku sugan? Can Abi Salamata can Ummi Salamata. Abu Salamana waa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Umu Salamana maaha inankeedii dee wax odageedii iyo taas maaha. Umu Salamana waa Umu Salama Hinda binta Abi Umaya, uma almu'miniin weeye. Marka Abu Salama xadiidka Umu Salama ka warinaya, kunyadoodii unbaa kulmay. Isagu waa taabici, ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye, iyadna waa uma almu'miniin. Wa rawaa hada alxadiida, xadiidkan way wariyeen, hayru waaxidin. Macnaa hayru waaxidin waa tacbiir isaga kitaabkiisa ka weynba kusoo noqnoqdo oo macnaa waa akthar min shaksin weeye, maaha mid iyo laba iyo saddex, waa dad mid ka badan ayaa xadiidka wariyay, maaha ruux keliya uun. Can Abi Salamata can Caaishata, oo dad kala duwan oo tacaduday ayaa xadiidka halkan can Ummi Salamata inoo taalo bedelkeeda maxaa yaalay? Can Caaishata, oo Abu Salama inuu Caaisho ka wariyay can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Yaa xadiid Caaisho macnahana waa jira, waa xadiid Caaisha. Wayaxtamilu, Tirmidi baa leh, waa jamcinaya, waxaa suurtagala an yakuuna Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, waa kan magaciisii noo dhameeyey, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, inuu yahayba qad rawaa, inuu ahaa qad rawaa mid wariya hada alxadiida can Caaishata wa Ummi Salamata jamiica can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, labadaba uu la kulmay. Waa uma almu'miniin, bal Caaisha kolley habaryar baabay u ahayd. Haddaba inuu labadoodaba ka wada wariyey Umu Salamana waa saxiix, can Abi Salama can Ummi Salama, can Abi Salama can Caaishana way jirtaayo, labaduba waxa weeyaan waa labadaa dariiqe dee jira baan leenahay oo axaadiida kuba yimo. Markaa taasaa ixtimaala wey oo labadoodaba, waayo sababto labadaba uu ka wada warin jiray, labadaba waa ka wada warin jiray oo taa riwaayaadkiisa waan haynaa. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdatu can Moxamed bni Camrin qaala xadaثna Abu Salamata can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: lam ara rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, maan arag rasuulkii Ilaaho, yasuumu soomaya, fi shahri bisha, akhara wax ka badan min siyaamihi soomkiisa, oo macnaa bil weeye bilaa ka mida uun aan Rabadaan ahayn, akhara in ka badan Min siyaamihi fii Shacbaana, soomkiisa uu bisha Shacbaan soomi jiray. Saasay iyaguna Caaisho iyo dee dadkii amhaasheeda ahaa qadihii lagu lahaa, dee inta kale Rasuulka Ilaahay khidmadii iyo howlahaasay ku mashquul ahaayeene, markaasay qadaha ay soomi jireen ba Shacbaan bay qallihii Ramadaan iskaba soomi jireen. Rasuulka Ilaahay baaba sooman isba oo inta badan sooman. Haddaba aktara min siyaami fii Shacbaana, kaana wuxuu yasuumu Shacbaana, Shacbaan mid sooma, ilaa qaliilan, in yar mooye. Bal kaana yasuumuhu kullahu, maye waaba soomi jiray, dhammaantii waa soomi jiray, saasay tiri. Bal xadiidku waa xadiid kolley saxiixa iyada inooguba sugan. Bishanna waa bishuu, Shacbaanna waa bishuu uguba soomka badnaa. Bukhaari baa xadiidkan wariyey, Muslimna waa wariye, aimo kalena way wariyeen. Cibaaradan bal kaana yasuumuhu kullahuna kolley ilaa qaliilan uun baan kuba fasiraynaayo, waa taa aynu soo marray bil Ramadaan aan ahaynuu soom ku dhammaystay inaanay jirin, ee inta badan buu soomi jiray. Hadal baanu ku lahaa Jaamicu Tirmidi ama imaamka Tirmidi markuu xadiidkan wariyey, jaamiciisana uu ku sugan yahay, hadal buu raaciyey. Hadalkaa imaamkii Ibnulmubaarak buu kaba warinaya, matiga kitaabkay raacsan tahay waa jaamica. Waxaa hadalkaasi ahaa inuu Ibnulmubaarak ka soo naqliyey xadiidkan buu leeyahay isagoo ka hadlaya jaa-isun fii kalaami alcarabi idaa saama aktara shahri an yuqaala saama shahra kula. Macnaa hadalka carbeed waxaa ku bannaan oo hadalka carbeed kuma bannaan ruuxu hadduu bisha inteedii badnayd soomo in la yidhaaho waa iska saamo shahra kullah, bishii oo dhan buu wada soomay. In la yidhaaho qaama fulaanun leylahu ajmac, habeenkii oo dhan buu salaad u taagnaa hebel, in la yidhaaho iyadoo dhacaysa dee inuu casheeyey, dhici karta inuu waxyaalo kale ku shuqloomiyey uu jiro, taas baa jirta. Marka wuxuu intaa markuu tiri ka soo naqliyey jaamica uu ku soo naqliyo Ibnumubaarak ka soo naqliyo, wuxuu idhahaa Tirmidi waa jaamiciisa waxaa kuba sugan xadiidkan markuu warinaye, waxaad moodaa ina Mubaarak inuu arkay labada xadiidba inay iswaafaqsan yihiin oo macno uu yahay inamaa macna hada alxadiidi annahu kaana yasuuma aktara shahri kula hudan, inuu macnaheedu tahay uun inta badan ayuu soomi jiray oo wax laga soo reebaaba ay yaraydoo waa wada soomi jiray. Macnaha macnuhu waa taasuun, waa lafdiga kale ilaa qaliilan baa inoo fasiraya, saasaanu yahay. Waana hadalkaan soo naqlinayana waa xadiidkan markii uu wariyey jaamica kuba wariyey wixii isaga kuba sugnaaba weeye. Xadiidkuna waa xadiidkaan nidhi aimada kala duwan ee labada saxiibo ay kaga mid yihiin ayaa soo saaray. Bal xadiidkan baan raacinaya. Xadaثna alqaasim bnu dinaarin alkuufiy qaala xadaثna Cubaydullaahi bnu Muusa wadalq bnu ghanaamin can Shaybana can Caasimin wa Caasim can Zir bn Abi Caasim ibnu Bahdala ama Caasim ibnu Abi Nujuud weeyaan. Oo Nujuud waa quraadan toddobada ah, dee waa axadkood weeye qiraa'adan Caasime, qiraa'adan aan inaguba aqrino Xafsa can Caasim weeye, waa riwaayada Xafsa can Caasime. Haddaba can Caasimina kutubta bay inoogu madbacaysan tahay. Can Zir bni Xubayshin can Cabdillaahi wa Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yasuumu mid sooma min gurati kulli shahrin, bil kastaba bilowgeeda iyo xaggeeda hore, halaathata ayaamin, 3 cishuu kaba soomi jiray. Kolley axaadiistii hore ama axaadiistii ku timi rasuulka Ilaahay bisha halkuu ka soomaya dankama geli jirin xadiis Caayisha. Wuxuu iyo kan wuxuu ku xambaarayay ruux kastaaba wuxuu ogaa. Saxaabigan inoo warramaya waa wuxuu arkay, walow dee iyaduna waa waxyaalihii iyo dee saxaabada kalena ay arkeenba. Waxaana dhici karta dee waqti kastaba Cabdullaahi ibnu Mascuudna lama joogin, Cayshana saasoo kaleo, waa umuurihii ay arkeenuun ayay kaba warramayeen iyo waxyaalihii markaas oo ay dee xadiidka inoogu soo naqliyeen, Allaha ka raalli ahaado. Bil kastaba bilowgeeda iyo xaggeeda hore 3 cishuu ka soomi jiray. Kolley 3 cishoo bil kasta la soomaano fadli badan bay leedahay, ruuxa siyaamu dahri bay u noqon. Laakiin hadduu saddexaa bilow ka soomo, dhex hadduu ka soomo, aakhir ka soomo, ajriga waa miduunoo dee wixii laga doonaya 3 cisho bishii laga soomaa fadliga badan lahaa waa gutay. Hadduu saddexda israaciyiyo hadduu maalin maalin ka dhigto, 10 maalin uu ka soomo, 10-ka kalena maalin, 10-ka kale, iyadna way u noqonaysaa intuba. Laakiin hadduu dee saddexdaa cisho ayaamulbiidka ku isagu beegana waa sida sii mudan weeye. Laakiin Wixii la doonayo ahaa bishii in 3 cisho laga soomo, ruuxa siyaama dahri ay u noqdaan, si alla si uula yimaadaaba waa dee wuu ku gaadhayaa weeye, way ugu noqonaysaa. Tanna waa taado bisha bilowgeeda ayuu intaa ka soomi jiray. Waqalama waxa yarayd kaana inuu ahaa yuftiru mid afura yowma aljumucati, maalinta jumcaha. Rasuulka Ilaahay waa nahiyey in maalinta jumcada soom lagu khaas yeelo. Soom yowm aljumuca munfaridanna akharu ahlicilmi agtooda karaaho weeye. Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa laga soo naqliyey inaanu agtooda karaaho ku ahayn, laakiin karaaho weeyo. Dee axaadiis cad baa inoogu timi. Xadiidku markaa muxuu ku xambaarnaanayaa? Kaana yuftiru yowma aljumuca way yarayd, waa madmuuman ilaa qabla, ama maalin ka horreysuu la soomay markaa ama maalin ka dambaysuu la soomay. Markaa uu bisha ka soomayo dee kolley way yaraydba isagoo inuu maalinta jumca uu afurnaado. See waxa weeye waa marka ay wax ka horreeya jiraan oo uu raaciyey ama wax ka dambeeya. Haddii kale dee rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xataa ixdaa ummihaati almu'miniin oo maalin jumca soomanayd markuu yidhi shalay ma soomtay, tidhi maya. Berri miyaad soomaysaa? May, afur buu ku yidhi, oo way afurto. Markaa jimco gaara lama soomaye. Waxay tani ku xambaaran tahay waa madmuuman ilaa maa qabla ama madmuuman ilaa maa bacdahu ayay kuba xambaaran tahay. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Kole axad walaalkeena oo dee xalqadaba fadhiya ayaa wuxuu inaga soo codsaday, uu xanuunsanayaa, inaan u ducayno in Ilaahay shaafiyo. Waan u ducaynaa. Bismi illah, alxamdulilah, thana wlah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Allahuma raba annaasi mudhib albaasi adhib albaasi, shfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk, shifaan laa yuqaadiru bihi saqaman. Allahuma raba annaasi mudhib albaasi adhib albaasi, shfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk, shifaan laa yuqaadiru biha saqaman. Nasal allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiya. Nasal allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiya. Nasal allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiya. Isaga iyo ummadda Nebi Maxamed ba iyo dhammaanteen baa cidda inaga xanuunsanaysa, xanuun waa wada jiraaye, Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad taama inuu inaga wada siiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.